Wiilasha la shaqeynaya, ani qofaa igu soo xiray, ninka amiirka igu soo xiray oo joogay meesha Maarag meel la dhaho. Markaas isoo wacaa, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay, wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aa ugu hayay. Marka alaabta marka ii keensado, saas bambooyinkaas camal u hayay, gurigaa u geynaya. Iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay, waa la geliyay, mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay, waa u hayay ani. Sidii ku macaamileynay. $100 way soo direen. Markaa wuxuu dhahay, markaa oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen, uu dhahay. Saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa, tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiina ii keen oo dhaha u geey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo, meel la dhahayo Beedhawiire hadda loo bixiyey bas aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray, iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegaya, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahaa qofaa ku imaanaya, sida qof iigu imaanaya iga qaadanaya.
Dhegaysi iyo garnaqsi dheer kadib, maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku kala xukuntay eedeysanayaashan: 1, Cawil Aadan Jaamac, 10 sano oo xabsi ciidan ah. Xaawe Cismaan Cabdi, 8 sano oo xabsi ciidan ah. Xasan Cali Xasan, 1 sano oo ilkuhaynta booliiska. 4, Maxamuud Cabdi Xuseen, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u caddaatay inuusan wax dembi aan lahayn, sidaas ayayna xorriyaddiisa ku siisay Maxamuud Cabdi Xuseen, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sale Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.